Jawi deganani ma jecli degdeg. Hoos fiiri gabadhee, maxaa kaa dhacay? Ah, kuma jeedin, sori, waa kugu dhacay diraca.
Waan tegay, nacabkayga waan ka tegay, ima gaaraan, way daba socdaan, nacab lama tiirsado. Malabis wardaa iska barta hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba. Aad iyo aad ba masdaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaah ka sokow, adiga ayaa mahaddaa leh. Subxaanaka yaa cadin baan lehay. Caawa Sharma Boy baa ku dheganaa. Xaasha wajuud, Sharma Boy ii sujuud, awowgii lagub ii sujuud. Caawa adaan ku haysaa, dabada laanteedaan kugu dheganahay, saynta ayaana caawa saan kuu maroojinahayaa, sababtoo ah waxaad samaysay khalad aad iyo aad u weyn. Ninka ragga sideedaba looguma talagelin inuu dumarka la maraqsado, balse caawa waxaan arkay Sharma Boy oo karbaashay gabadhan aad arkaysaan. Haddaba gabadhani waxa ay la soo qaaday hees fanaanka la dhaho Big Moha ee uu diss track kala dhexeeya Sharma Boy. Haddaba qofka bini aadamka haddii uu damco inuu fankiisa sare u qaado, waxa la dabkii baxayaa dab lagu daartaaye. Gabadhu rooti qalalan iyo maraqa kula dhuuqaysay ninka si uu fankeeda u soo baxo ama loo bartee. Waana iska caadi qofka bini aadamka inaad collaboration la samaysidee. Fanka sidiisaba ama waa diss track ama waa jacayl ama waa wuxuu doono, kolba waxbuu noqdaaye. Haddii ay gabadhu ninka hees la soo qaada, qofna aanu sayn, balse afkeeda ay hadalla ka tidhaahdo, taa micnaheedu maaha inay Sharma Boy ku socoto. Balse Sharma Boy muxuu sameeyey? Hadallada noocaana ayuu dhahay, oo weliba hadallada noocaana hade wixii gabar loogu talagalay gabar Soomaaliyeed la dhihi jirayna ma ahe, waa waxyaabihii xaalka iyo geela iyo weliba qoriga la iskaga qaadi jiray, welibana xabadda halkaa la iskaga dhufan jiray. Haddaba maadaamaynu ognahay adduunyada inay maaragtay xaalkeed uu tegey oo maanta waxa la isu haystaa deera deera aan isu hardinayn, inta halkaa xabad lagaaga dhufto, shan lagaaga dhufto, uu wiilkeena halkaa laafyoonay, kadibna deera deera aan u hardinayn. Waa adduunka maanta aynu joognee, xaalkiis ayaa halkaa maraya. Sidoo kale wiil Soomaaliyeed inuu gabadh si xun u caayo, weliba aflagaadeeyo meel babliga, kadibna fiidiyow inta laga duubo Soomaali weyn oo dhan iyo muslimiin oo dhan intay aragto aan deera deera u hardinin, adduunyada maanta aan joogno ayaa laga helaa. Sidoo kale waxaynu joognaa adduunyo social mediahii dumar iyo rag iyo caruur iyo ciroole, sheekh, caamo, kulli maanta shaashadda laga daawanayo, shaashadaas ayaa lagu jiraa. Waxaa kale oo la yaab leh oo aniga iga yaabiye waxa ay tahay, ninka la dhaho Sharma Boy waxaa la rabay ninkan inuu iska celiyo, waxaa la rabay ninkan inuu karbaasho, balse inuu gabadh karbaasho ma ahayn. Taas waxaan u arkaa anigu khalad cad baan u arkaa. Sharma Boyna caawa waan karbaashaya, shilalka ayuuna ii saaran yahay. Hadduu halka joogan caawa mindida ayaa masaa ugu salaaxi lahaa oo birta ayaa ugu salaaxi lahaa. Sidaa awgeed waxaan doonayaa Sharma Boy arrintaa inuu ka bixiyo raaligelin, gabadhaas ayada ah inuu raaligelin ka bixiyaan doonaynaa. Sidoo kale ayaduna waa gabadh. Waxaanu leenahay, maadaama aad adigu tahay gabadh, sidaad doontid baad u hadli kartaa, sidaad doontid baad u hadli kartaa, xor baa tahay, free baa tahay, hadalkaa doontidna ku hadal. Sharma Boyna soo maaha, annagaa rog oo haysayna, beerkana ka cakisayna. Hadda ayaana laga soo tarxiilayaa barta uu joogo, waxaanan keenaynaa Muqdisho. Muqdishona dadkii ugu horreeyey waad garanaysaan, ama dad ka soo ceydhiyey waad garanaysaan. Waana la arki doonaa, waana laisu joogaa, haddaan la dhimanin waa laisu joogaa. Sharma Boyow, gabadhaad cayday rag iyo rabbi bay leedahay, cayda aad caydayna waad ka shalaytoo doontaa. Sharma Boyow ii dhalay weyna gumeeda. Saaxiibayaal, isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa jiray Sharma Boy inay dad badan is haysteen. Haddaba aniga shakhsi ahaantayda dadkaas iyo Sharma Boyba kamaana hadleen, laakiin markaan arkay in uu Sharma Boy xadkiisii gudbay, waxyaabahan loogu talagelina, subxaanaka yaa cadiime, uu sameeyey, ayaan doonayaa inaan halka tale uga dhiibo. Hadalkaygaasna waxaan doonayaa si toosa inaad u shargaraysaan Sharma Boy. Arrinta kale ee jirta waxa ay tahay, ragga inuu iska dhiciyaa la rabi. Sharma Boy inta nin, inta qof ee soo ataagaysa ee macnaha iska celin rabta ama meel rabta inay saartaa, xisaab ma laha. Ragga ayaa kaa badan, ragga inaad ceersata kaa badan. Tusaale oo kale, maanta adigu haddii aad tahay qof siyaasadda ka hadla ama qof arrimaha bulshada ka hadla, waa inaad mid ku ekaataa oo labadooda mid ayaa kaa badan. Tusaale oo kale, haddaad maanta doonayso inaad ka hadasho siyaasadda iyo arrimahaas inaad ka hadasho, kugu filan inaad political analyzation aad shaqadaadu noqoto kugu filan. Arrimaha bulshada sideedoo kale inaad ka hadasho kugu filan oo waad ka dhargeysaa.
Sidoo kale heesaha iyo reactionka iyo waxyaabahaas kale inaad ka hadashay arrimaha bulshada isku dastay, qubqubkaaga waxaaga isku dardaarato, maraqaaga iyo rootigaaga isku dhuuqdo kaa badan. Inaad heesto ama aad raabto dee ayadana kaa badan. Marka hadda raggaasaa kaa badane, niyow ragga iska soo celi, dumarka kusoo laabanine. Waxaas waa jilic iyo dhaqan xumo iyo dumarnimo u arkaa inaad raggiina kasoo laabato ood kasoo cararto ood ka gabato, kadibna aad dumarka xaggooda usoo laabato, dumarka aad caydo. Taas xaajo rageed maaha, xaajo rageed maaha. Soo hardinayn inta halkaa xabad lagaaga dhufto, shan lagaaga dhufto, uu wiilkeena halkaa laafiyoonay, kadibna deera deera aanu hardinayn. Waa adduunka maanta aynu joognee, xaalkiis ayaa halkaa maraya. Sidoo kale wiil Soomaaliyeed inuu gabadh si xun u caayo, weliba aflagaadeeyo meel babliga, kadibna fiidiyow inta laga duubo Soomaali weyn oo dhan iyo muslimiin oo dhan intay aragto aan deera deera u hardinin, adduunyada maanta aan joogno ayaa laga helaa. Sidoo kale waxaynu joognaa adduunyo social mediahii dumar iyo rag iyo caruur iyo ciroole, sheekh, caamo, kulli maanta shaashadda laga daawanayo, shaashadaas ayaa lagu jiraa. Waxaa kale oo la yaab leh oo aniga iga yaabiye waxa ay tahay ninka la dhaho Sharma Boy. Waxaa la rabay ninkan inuu iska celiyo, waxaa la rabay ninkan inuu karbaasho, balse inuu gabadh karbaasho ma ahayn. Taas waxaan u arkaa anigu khalad cad baan u arkaa. Sharma Boyna caawa waan karbaashaya, shilalka ayuuna ii saaran yahay. Hadduu halka joogan caawa mindida ayaa masaa ugu salaaxi lahaa oo birta ayaa ugu salaaxi lahaa. Sidaa awgeed waxaan doonayaa Sharma Boy arrintaa inuu ka bixiyo raaligelin gabadhaas ayada ah, inuu raaligelin ka bixiyaan doonaynaa. Sidoo kale ayaduna waa gabadh. Waxaanu leenahay maadaama aad adigu tahay gabadh, sidaad doontid baad u hadli kartaa, sidaad doontid baad u hadli kartaa, xor baa tahay, free baa tahay, hadalkaa doontidna ku hadal. Sharma Boyna soo maaha, annagaa rog oo haysayna beerkana ka cakisayna. Hadda ayaana laga soo tarxiilayaa barta uu joogo, waxaana keenaynaa Muqdisho. Muqdishona dadkii ugu horreeyey waad garanaysaan, ama dad ka soo ceydhiyey waad garanaysaan. Waana la arki doonaa, waana laisu joogaa, haddaan la dhimanin waa laisu joogaa. Sharma Boyow, gabadhaad cayday rag iyo rabbi bay leedahay, cayda aad caydayna waad ka shalaytoo doontaa. Sharma Boyow ii dhalay weyna gumeeda. Saaxiibayaal, isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa jiray Sharma Boy inay dad badan is haysteen. Haddaba aniga shakhsi ahaantayda dadkaas iyo Sharma Boyba kamaana hadleen, laakiin markaan arkay in uu Sharma Boy xadkiisii gudbay, waxyaabahan loogu talagelina, subxaanaka yaa cadiime, uu sameeyey, ayaan doonayaa inaan halka tale uga dhiibo. Hadalkaygaasna waxaan doonayaa si toosa inaad u shargaraysaan Sharma Boy. Arrinta kale ee jirta waxa ay tahay ragga inuu iska dhiciyaa la rabi. Sharma Boy inta nin inta qof ee soo ataagaysa ee macnaha iska celin rabta ama meel rabta inay saartaa xisaab ma laha. Ragga ayaa kaa badan, ragga inaad ceersata kaa badan. Tusaale oo kale maanta adigu haddii aad tahay qof siyaasadda ka hadla ama qof arrimaha bulshada ka hadla, waa inaad mid ku ekaataa oo labadooda mid ayaa kaa badan. Tusaale oo kale haddaad maanta doonayso inaad ka hadasho siyaasadda iyo arrimahaas inaad ka hadasho kugu filan, inaad political analyzation aad shaqadaadu noqoto kugu filan, arrimaha bulshada sideedoo kale inaad ka hadasho kugu filan oo waad ka dhargeysaa. Sidoo kale heesaha iyo reactionka iyo waxyaabahaas kale inaad ka hadashay arrimaha.